Odayaal, dabcan weli waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee Jadiso Stadium oo ku yaala degmada Cabdicasiis. Hadda waxaa la joogaa afhayeenka maamulka dowladda hoose ee gobolka Banaadir, Mudan Salax Dheere, oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa banaanbaxa. Solow TV qaranka laga daawanaya oo si toos u baahinaya isku soo baxan. Iga waran maanta shacabka gobolka isku soo baxay iyo mas-uuliyiintooda oo jooga heshiiska lagu taageerayo difaaca badda ee Soomaaliya iyo Turkiga.
Aad aa umahadsan tahay tiimka Somali National TV iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Runtii maanta banaanbaxani wuxuu daaran yahay sidii ay shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ay u taageeri lahaayeen go'aankii muhiimka ahaa ee golaha baarlamaanka iyo weliba golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ku ansixiyeen ee heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee dhexmaray ee dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya, oo runtii wax weyn ka beddelaysa difaaceenna badda marka loo eego maalmihii u dambeeyey isqabsigii iyo muranadii ka dhexeeyey dhinaca heshiiskii dhexmaray ee maamulka Somaliland iyo dowladda Etoobiya oo kale, iyo weliba sidii dhaqaalaha ka soo xarooda dhinaca badda ay Soomaaliya wax badan ugu faa'idi lahayd. Turkigana sida la socota runtii waa dowlad in badan ee soo saaciday ee Soomaaliya, mar walba garab u ahayd. Haddana heshiiskaani uu yahay mid garab buuxa u noqonaya dowladda Soomaaliya.
Waa gartay, mudan fahayeene. Dabcan banaanbaxa maanta yaa ka qaybgelaya?
Runtii banaanbaxani waxaa isugu imaanaya shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kala gedisan oo heer gobol iyo heer federaal intaba leh. Marka saacadaha soo socda mas-uuliyiintana soo gaari doonaan, haddana waa shacabkiia soo wada gaaray. Runtii waa banaanbax ka gedisan ee banaanbaxyadii hore. Waa banaanbax ay shacabka ku muujinayaan dareenkay u hayaan ee dowladdooda iyo heshiiska ay la gashay ee dowladda Turkiga.
Waa gartay, mudan Salax. Waa xilli hore oo subaxnimo ah. Waxaad mooddaa in garoonka ay kumnaan ay soo gaarayaan oo u badan dhallinyaro, arday. Maanta fariimaha ugu waaweyn oo caasimadda ay dirayso maxay tahay?
Runtii fariinta caasimadda ay diraysa waxay tahay in horta caasimadda ay marka hore soo dhoweynayso ee go'aankaasi, labo in ay dowladda Turkiga sida walaaltinimada ay u muujisay ee iyaguna dhinacooda Soomaaliya ay muujinayso inay walaaltinimadaasi raalli ay ka tahay, ay ku faraxsan tahay. Heshiiskanna runtii uu yahay heshiis dowladda Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba dan ugu wada jirta.
Waa gartay. Madax baa la filaya halka soo gaaraan oo ay ka mid yihiin dowladda hoose iyo kuwa federaalka. Madaxda ma la filaya ay shacabka ay la hadlaan oo ay dabcan ka dhiidhiyaan, islamarkaana hadallo u badan dardaaranka iyo taageeridda Soomaaliya Turkiga?
Runtii fariimaha ugu muhiimsan ee dibadbaxana maanta laga diraayo madaxda ayaa diri doonta, iyaga ayaana la hadli doona shacabka, insha Allah.
Kaasi wuxuu ahaa dabcan afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Mudan Salax Dheere, oo la hadlayay telefishinka qaranka. Goodhow waxaa la hadla mas-uuliyiin kala duwan. Weli waxaan laga daawan telefishinka qaranka oo idiin soo gudbinaya si toos ah dibadbaxa halkan ka soconaya.